War la umbuumbeeya wakac baa ka roon. Waxaa la yidhi Qoorqoori Maha Salaad baa shiray, dacaayad baa suuqa la soo geliyey, hebel baa loo tanaasuliyey, hebel baa loo tanaasulay. Waxaas waxba kama jiraan. Anaa warka oo dhan, wixii Mahad ku saabsan, wixii Liibaan ku saabsan, wixii Qoorqoor ku saabsan, say wax u dhaceen horay, Mahad wixii mataqaanaa u sameeyey, hadda wuxuu sameeyey, xabad xabad informationka iyadoo xaruuri ah yaan idiin sheegayaa. Qoorqoor iyo Mahad khilaaf baa ka dhexeeyey, arrimo xurgufoo laaska cam iyo ka soo bilowda ka dhexeeyey, waxbaa laysku hahayey. Tolnimo yaa la yidhi wixii ah laga heshiiyo, laba nimoo ilma adeera ha isu cafiyaan baa la yidhi. Madaxweyne Galmudug iyo xil Galmudug qofna qof kale kalama hadlin. Wax ku saabsan siyaasad Qoorqoor iyo Mahad Salaad kamay wada hadlina. Mahad baa dalbaday, wuxuuna dalbaday Mahad in Qoorqoor la kala dhex galo, iscafiyaan. Walaalnimo ma aha siyaasad, xil ma aha. Mahad baa yidhi: "Walaalow, aan heshiinno, aan iscafinno." Hadda aan iscafinina qof diidaysa laba qof oo ilma adeera oo iscafinaya waa gobonnimo. Qofka in la iscafiyo diido waa doqon. Mahad horay muxuu u sameeyey? Mahad horay wuxuu ugu tegey gurigiisa Saabir Shuuriye, Abshir Bukhaari, Liibaan Shuluq, intaba waa u tegey. Wuxuuna yidhi: "Aan iscafinno, haddii qalad aan galay raalli ha layga ahaado." Horay buu ugu tegey. Okay, waxaa kaloo dhacday Odawaa iyo wuxuu khilaaf ka dhexeeyey Mahad Salaad. Markay ayagu dantooda Habargidnimo u xalisan waayeen, Madaxweyne Xasan Sheekhaa heshiisiye isu geeyey oo way heshiiyeen. Madaxweynahoo goobjoog ka ah yay iscafiyeen, heshiis bay ahayd. Haddaba Mahad culayska saaran muxuu ahaa? War baa waxa ani ma rumaysan inuu Mahad tanaasulay, laakiin wuxuu isagu sheegay inuu xilkii madaxweynimada Galmudug ka tanaasulay, laakiin ma rumaysni. Intaan Mahad ka aqaano aniga ma rumaysni. Haddaba maxaa dhacay wey marka culayska jiro ee lala qaylinaya muxuu yahay? Culayska dhaca wuxuu ahaa Mahad Salaad, ninka la yihahda Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, lix ninoo Habar Gidira ayaa wax ku darsaday. Waa Mahad Salaad, waa Odawaa, waa Abshir Bukhaari, waa Fiqi, waa Saabir Suuriye, waa Liibaan Shuluq. Lixdaasaa wax ku darsaday odaga sooristaankiisii oo ku siyaasad ahaa waxla lahaa. Okay, haddaba markii arrintii Galmudug laga hadlay, Saabir Suuriye, Abshir Bukhaari, Axmed Macali Faqi, Cabdiraxmaan Odowaa intaba waxay taageereen Liibaan Shuluq. Waxay dhaheen: "Annagu Mahad ma rabno, ninkaasaa noo ah musharax, Mahad ha nagu raaco." Mahad ma raba inaan ani arrimaha qaar ka hadlo. Mahad wuxuu arkay in raggii ay Liibaan isku raaceen. Mahad wuxuu yidhi markaa: "Anigu waa tanaasulay." Okay, marka intaan ognahay kursiga madaxweynaha Galmudug waxaa isugu soo haray, intuu Madaxweyne Xasan Sheekh og yahay, intaan annaga ognahay, waxaa isugu soo haray Liibaan, Axmed Xasan iyo Axmed Cabdikaari oo kursiga madaxweynenimada si dimuqraadiya ugu tartamaya. Okay, Qorqor waa la sheekaystay, Liibaanna waa la sheekaystay, labaduna raalli bay ka yihiin in Galmudug haddii doorasho ka dhacayso lagu tartamo. Liibaanna cabsi ma qabo, Qorqorna cabsi ma qabo. Okay, maxay marka dhib ah ay leedahay in laba nimoo ilma adeera oo la yidhaahdo ay heshiiyaan, rag ilma adeera in ay isu tagaan, Axmed Cabdi Kaariye iyo Mahad Maxamed Salaad oo heshiiyaan? Dadku moogtahay, ani hadda waxbaan xeeriyaa. Waagii hore wax ma xeeri jirin. Hadda waxaa laga yaabaa magacyada aan sheegayo qof ka mida inaanan jeclayn oonu arko qof aad u xun oo khiyaano badan oo been badanna u arkaa laga yaabaa magacyada idin sheegayo. Haddana intaan meel fadhiistaan go'aan qaatay inaan qofkaas soo garbaasho oon toosh ku ifiyo oon boogtiis sheego. Waxaa haddana is dhahay: hadda niyo qofkaas hayso, hadda waalkii dilo baad noqonaysaa, maxaa kuusoo siyaada? Isdhah qof waalkii dilo ah maxaa hadda macnaha u leeyahay? Marka waxaa is idhi adoo heli karta inaad waxaan isku jijiiddo oo wixii dee qaldan aad saxdo, cidna gooniha ul safan yaa is idhi.
Marka waxaa ii sheegayaa wixii aad maqashaan oo wara waa iska dacayad. In Liibaan iyo Qoorqoor isu yimaadaana wax dhibaataa kama taagna, in Mahadi Qoorqoor is arkaana wax dhibaataa kama taagna. Wixii siyaasadana anaa soo sheegi doono, wixii siyaasada anaa soo sheegi doono, waa laga heshiina. Wixii ku saabsan siyaasad maalinteedaan la sugaynaa Mahad, maalinteeda la sugaynaa Qoorqoor, maalinteeda la sugaynaa Liibaan, maalinteeda la sugaynaa laadirka weyne Saabir Suuriye, maalinteeda la sugaynaa Cabshir Bukhaari, Cabdiraxmaan Odowaa, maalinteeda la sugaynaa. Horta laakiin kulligood markaa fiiriso, ninka Fiqiya, ninka Fiqi maarata, Fiqi ha iska qaqayliyo, waa ninka ugu laandheeraysan kulligood. Runtaa ii sheegaa, ma ogta, ha iska qaqayl, laakiin wax uu rabaan jirin. Macnaha asaga lacagdoon maaha, geesinima isaga jirto meel aanu qaada ninka keliya. Raggan kaleento qorshe u degsan, waxbay qorshaynayaan, asaga waxaas kalama jecla, qofna cuquduba qaba. Dabeecadiisa aan ii sheega, mogta, cirkaa laga soo tuura mooye. Fiqiga lagu sheegaayo Mahaduusan cuqud u qabin, Qoorqooruusan cuqud u qabin, Liibaanuusan cuqud u qabin. Isaga horta Liibaanu taageersanya, laakiin waa iska xariif, nin xariif ah weeye oo waxa uu rabo si laandheernimo isaga dhadhahdo wey. Xoogaa yar fudad yar abtiga ku jira mooye, sida kale nin iska durdurinaa wey. Xitaa la tashi mala hadda waayahan. Laakiin haddaan toobigii usoo laabto, anigu dad ilma adeera inay isu tagaan wax dhibo oo wax siyaasad ku saabsan aysan ka hadlin, laakiin inay ka hadlaan wixii dhexdooda is cafiyaan, wax dhiba uma arko. Haddaan annagu hadda dadka qaar necebnahana, dadku Ilaaha nala dhaliyey, dadku Ilahay kula dhaliyi waay. Qofka asaga duu xun yaho, beenaale yahay, dadka qaar haddaa arkaysa inuu qofku dhiiqo ku dhex jiro, haddee waana kula dhashay ogow, qofku waana kula dhashay ogow. Marka aniga dadka qaara waxay iga sugaan ilaa xalay, wallaahi ina bayshay, telefoonkayga kala go' ma lahayn. Dadka qaara waxay rabeen inaan si siyaabaha qaar uga hadlo arrimaha, laakiin waa fiiriyey. Waxa ani ii muuqdo inaan heesto jaaniska weyn, inaan qof caayo ama aan qof si xun u dhaliilo. Jaaniska weyn oo ah inaan nimankaba dhihi karo waryaada kaalaya, oo wixii qaldan la sixi karo, oo bal horta Galmudugtaas hadda Galmudug qurux badanaa dhisan, Galmudug aad u qurux badanaa dhisan. Galmudugtaas quruxda badan inaan sii qurxin karno, annagoo heli karno inaan burburi karno ama xogay isa fiicnayn isleeyahay. Waayo anigoo Afkuleebland haddaan dagaalamo waxbaa hallaabay. Aniga saasaan aaminsana. Afkuleebland haddaan dagaalamo oon maanta idhaahdo waa dagaalamahoo waxbaan samaynaa, laakiin run baan sheegayaa maanta, run yaa sheegayaa. Galmudug qof baan u wataa, hal qof baan Galmudug u rabaa. Halkaas qof aan Galmudug u rabana, warkaygu waa cad yahaye, doorashada hala gaaro, hala iclaamiya, markaasaa sheegi doonaa. Intii ka horaysana odaynimaan ka shaqayn doonaa. Waa Daari Cali soo dhahay dabasha geedaha maraxdo inay ciyaarsiiso sida roo Allahna solo siiyo.